Soomaaliyaan ka mid nahay, Gubanay State of Somaliyaan nahay. Waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin. Soomaaliya dhulkaaga difaaco. Yuhuuddii baa leh waxaan soo dejinaynaa.
Beesha Ciise ayaa sheegtay inay ka baxday Somaliland, islamarkaasina gobolka la yidhaahdo Guban ama Salal uu ka mid yahay dalka Soomaaliya oo ay hoos tagayaan, iyadoo ku dhawaaqday in Soomaali dhulkeeda ay ka difaacato duulaanka ay ku soo qaaday Yuhuudda, sida ay sheegeen. Halgama Aadan Allaale oo ka mida waxgaradka ama mid ka mida dadka ugu macquulsan ee beesha Ciise, saldhigiisuna uu yahay Diridhaba, sidoo kalena ka mida odayaasha gobolka City, oo shir jaraa'id qabtay maalinimadii shalay, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Guban hadda wixii ka dambeeya uu si rasmi ah u hoos tegi doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aynana ka tirsanaan doonin hadday yihiin beesha Ciise wixii hadda ka dambeeya Somaliland. Aadan Allaale ayaa waxa uu sheegay in dhulka Ciisuhu uu dego ee ka midka ah Somaliland la doonahayo in la soo dejiyo dadkii la xasuuqay ee reer Falastiin wixii ka soo hadhay, oo Israa'iil ay doonahayso in magaalooyinka Lughaya iyo Saylac ay soo dejiso dadkii reer Falastiin ee dhibaatada badan la gaadhsiiyey wixii ka soo hadhay. Taas ayuuna sheegay in hadday Ciise yihiin marnaba aysan aqbalahaynin oo ay ka xigaan dagaal wixii ka dambeeya hadda wakhtigan la joogana, mar haddii Somaliland heshiis noocaasi ah ay la gashay Israa'iil, in aysan beeshu kasii mid ahaan doonin Somaliland. Dhulkaasi hadda uu ka hadlayo caaqilka Aadan Allaale oo lagu yaqaano inta badan in uu u doodo arrimaha Soomaalida, weliba deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegahayaa in dhulka Ciisuhu uu dego uu yahay midka la doonahayo in dadkaasi la keeno, aynana ayagu marna aqbalahaynin. Dhulkan hadda uu ka hadlayo halgama Aadan Allaale waa deegaanada ay ku diriirsan yihiin beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Waxaanan ognahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhowr mar ku dagaalameen labada dhinac, haddana ay ku sugan yihiin deegaanadaasi oo dhan maleeshiyaad aad u tiro badan oo beelaha Gadabiirsi iyo Ciise isugu jira, islamarkaasina doonahaya in ay halkaasi ku dagaalamaan oo ay kala ilaalinhayaan ciidamada Somaliland, marar badanna isku baxsaday oo weliba ay xilliyada qaarkood dagaallo xooggan oo khasaaro badan uu ka dhashay labada dhinac ay ku dhex mareen. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ee ku dagaalamahaya dhulkaasi ayaa mid walba waxa uu sheegahayaa in midka kale qolooyin kale ay la socdaan. Beesha Gadabiirsi ayaa sheegaysa in Jabuuti iyo deegaanka Soomaalidu ay beesha Ciise la socdaan oo ay la soo duuleen, halka beesha Ciisena ay sheegahayso in ciidamada Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ay la socoto Gadabiirsi, islamarkaasina duulaanka iyagu ay soo qaadeen. Inta badan dhulkaasi beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa wada dega, waana dhul ay waayihii dambeba xiisadii ka taagneyd kadib markii beesha Gadabiirsi ay diiday in xaflad lagu maamuusahaya buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Xilligaasi kadib ayaa ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim, waxa uu ku dhawaaqay in dhulkooda la difaaco marka hore oo gacantooda lagu soo celiyo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna xiisadda ayaa sideeda u aloosan. Si kastoo in noqotaba, ayada oo aan ognahay beesha Ciise in ay qabto ama ayaga sida ay u hadlayaan ee ay ku u fikirahayaan in gacan bidixayn Somaliland maamulkeeda ay kala kulmahayaan oo aynan dhex u noqonin xukuumadda madaxweyne Cire, markii labada beelood ay isqabteen ayaa marar kala duwan ay shirar qabteen. Halgama Aadan Allaale hadalkiisa, dhegeystayaal, waan idiin sidayna, waa mid ka mida dadka sida caadiga ahba Soomaalida oogu macquulsan. Haddana arrintaas ayuu uu ka digahayaa. Kolley dad ayaa dhibsan, laakiin Aadan Allaale waa dadka lagu yaqaano in uu u ololeeyo Soomaalida oo xataa Ciise aan ahayne deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalidaba aad dadka oogu hadla weeyaan, oo sidaa waa lagu yaqaanaa. Bal hadalkiisa aynu aragno.
Zaylac iyo Lughaya oo Ciise ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta oo maalin Salaasa ah, 6da Janvier 2026, waxaan marka hore halkan sannad wanaagsan aan leeyahay faamiligayga, walaalahay, asxaabtayda, dhammaan Soomaalida ku nool Daafaha adduunka uun leeyahay, Ilaahay ha nooga dhigo sannad bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo caafimaad ay ummadeennu ku maasho. Waxaan halkan maanta ka hadlaynaa waxa weeye markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, waxaa dhacay in la iskugu yimaado beelihii shan beeloodoo degganayd wixii lo odhan jiray Somaliland. Shan beelood baa isugu timiday Boorame. Shantaa beelood heshiis bay galeen. Shantaa beelood waxay kala ahaayeen beesha dhexe oo Isaaqa, Zaylac iyo Lughaya oo Ciisaha, Baki iyo Boorama oo Samaroona, iyo bariga beelaha bari oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah. Heshiis baa halkaa lagu gaadhay. Heshiiska halkaa lagu gaadhay haddaan soo qaadanno beesha Ciise, Zaylac iyo Lughaya, 30-kaa sano ee Somaliland baa jirta la lahaa, wax ay manfaco ka heleen haba yaraatee ma jirto. In iskuulla looma dhisin, dadkaas iyagaa dhisanaya iskuullada, ceelo looma qodin, dhakhtarro looma samayn. Sidaas buu dhulku ahaa, wax manfaco lagu hayayna ma jirin. Haddana dadkaasi way iska samirsanaayeen oo dad dhibaato iyo waxyaabo kala wada maahayn. Waxaa dhacday in siyaasiyiinta Somaliland, hadday maamuladii hore yihiin iyo kuwo dambaba, siyaasiyiinta beesha Samaroon duqaydooda, waxgaradkooga intuba intay isku tegeen iyaa dhacday in heshiis lala soo galo Emiraadka iyo Yuhuudda. Heshiiskaa lala soo galay dhul baa lagula soo galay. Dhulkaa lagula soo galayna waxay ahayd Zaylac iyo Lughaya, waa dhulka beeshaas Ciise ay degganayd. Waxbana looma sheegin, waxbana wax kamay ogeyn, waana lagu guud khamaaro, lagu guud dhulkoogii lagu guud iibsaday. Waxaa dhacay kolkaa in sirmaqabe allow sahal beeshii Ciise oo waxba warka hayn inay Zaylac xafladdii ay ku qabsadaan xeer Ciise iyay rabeen. De wixii ka dhacayna waad ogeydeen in la yidhaahdo dhulka ma lihidino, waxba kuma lihidino, waxba kama tiidino. In ceebtii ka dhacday waad ogeydeen. Haddaad timaadaan dhiiggiina noo xalaala, waa nilaynaynaa, carbalkaalaya ku muftaax lula iyo ku wax kasti lula oo yidhaahdo muftaaxa Zaylac annaga ahayna. Waxa oo dhan baa jiray, waana la ogaa dhibaatada ka dhacday. Beeshaa Ciise way iska samirtoo waar xafladdii aan qabsaday tidhi, waa loo diiday dowladdii deegaanka Somaliland. Wax kasti lula oo yidhaahdo muftaaxa Zaylac annaga ahayna. Waxa oo dhan baa jiray, waana la ogaa dhibaatada ka dhacday. Beeshaa Ciise way iska samirtoo waar xafladdii aan qabsaday tidhi, waa loo diiday. Dowladdii deegaanka Somaliland yaa hor joogsatay, waxaana dabada laga soo diray beeshii Samaroon. Marka shacabka Samaroonka waxaa laga horgeynayey Reer abtigood iyo walaalahooda beesha Ciise. Dhibaataduna halkaa wixii ka dhacay waan ognahay, waxa maanta dhibee socotana waan ognahay. Waxaa kolkaa halkaa aan ognahay in dee arrintiiba ay weji kala yeelatay oo dhulkiina haddee toolo xaraashkiisii uu soo ifbaxay. Waad ogtihiin Yuhuuddii in la keenay, lala heshiiyey, diintii Islaamka laga baxay. Waxaa oo dhan annagoo og, waxa dhulkaa la soo dejin ee waan soo dejinaynaa la leeyahay dhulkaana waa Saylac iyo Lughayee, waa xeebtaa Soomaaliyeede. Waxaa la leeyahay Yuhuuddii baa leh, waxaan soo dejinaynaa dadkii la laayay Balastiin, wixii ka hadha iyo wixii kalan dhulkan keenaynaa. Kolkaa waxaa weeye beesha Ciise way ka dhiidhiday, waxay tidhi dhulkayga uma oggolin nin kale, Somalilanayna kuuma oggolin inaad dhulkayga adigu taladiisa waan hayn aad tidhaahdo. Kolkaa waxaa weeye deed waynigii ogaa baaqii dhacay, Ciise inuu dhulkiisa difaacdana wuu qasban yahay. Maantana waa ka dhulkiisii difaacanaya. Difaaca uu dhulkiisa difaacanayana xoog weyn baa lagu soo qaaday. Ciidamadii Somaliland oo dhan yaa maanta diyaar u ah in ay dhulkaa xoog ay ku qabsato, dadkaa Ilaahay dhulkaa dhigayna xoog lagu muquuriyo, ummadihii lala heshiiyeyna la keeno. Sidaa daraaddeed annagu waxaan leenahay Soomaaliya iyo xeebtaas waa xeebtaadii, cadow waa meeshii soo galay. Soomaaliya dhulkaaga difaaco, xeebtaada difaaco, cadowga ka difaaco, Yuhuudda la keenaya ka difaaco. Yuhuudda haddii halkaa timaada Geeska Afrika khalkhal weyn oo kale u gali. Waxaan leenahay Soomaaliyay ka difaaco. Markaa dhulkani waa dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan Soomaali weyn, waa dhul ka tirsan Soomaali weyn. Markaa dhulkani waxaa weeye oon anaguna u naqaanaa, adduunkuna ku ogyahay, waa Guban Somali State weeye. Waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin, waa Guban Somali State. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa halkaa ku abtirsada, in maanta sidii Guban Somali State loo dhisi lahaa ee dowladda Soomaaliyana ay gacan u siin lahayd iyo adduunkuba laga howlgalo. Sidaasaan leenahay. Waa wax la hubo, waa arrin la garanayo. Cadow baa soo galay dhulkii, war cadowgaa ha layska qabto. Waxa weeye beesha dhaxana waxaan leenahay, dee dhulkugu filan waad haysataaye, haddaad dooni adigu dhulkaaga Yuhuudda deji, cirka la gal, Soomaali baan ka go'idhe, aday kuu taallaa. Laakiin annaga dhulkayaga kaama yeelayno, kaama yeelayno inaad xaraashtoodna iibsato. War deed shalay baa waa lay dilay, san baa laygu sameeyey, xoog baa laygu muqoraad layna. Dadka ma inaad guumaysataa dooni? Guumaysi nama guumaysan kartid, beesha dhaxay nama guumaysan kartid. Waar intaada ninba intiisa Allah u barakeeyo, ninba intiisa Allah u barakeeyo. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, Soomaaliyaan ka mid nahay, Gubanay State of Somaliyaan nahay. Asalaamu calaykum.